Arrinta Soomaaliya marka la yidhaahdo, runtii waa arrin u eg maalin maalinta ka dambeysa inay kasii darayso. La dhihi karayo dhinacyo badan marka la fiiriyo quus bay taagan tahay. Ka hadal laga hadlaana waxay ku fiicnaan lahayd markii hadalku uu yahay mid wax taraya ama la qaadanayo ama wax soo kordhinaya, laakiin taqriiban waxaad moodaa inuusan hadalkii uusan nafci lahayn oo xaaladdu inay kasii darto mooyaane aysan ka soo reyn lahayn. Sababo dhowr ah. Midda koowaadi waxa weeyaan dadka xilalka hayaayey in badani daacad kama aha waddanka iyo hoggaankiisa, daacad kama aha. Hadihi xaqiiqa weye. Ama dadka ha dhibto ama ha yana dhibin, ama muxuu ahaye hala jeclayso ama yaan la jeclaysanin, laakiin daacadnimo ma jirto. Shayga mar hadduu daacadnimo waayo, gaar ahaan aada hoggaan tahay oo aada daacadnimo weydo, markaasi waxa weeyaan Ilaahay garabkaaga waa ka baxayaa. Haddii Ilaahay garabkaaga ka baxaanay, shaydaan baa garabkaaga noqonayo, talada dhan waa lagu seejinayaa iyo muxuu ahaye maslaxada. Midda labaadi waxa weeye, waddanka tala Soomaaliyeed keliya hadda kuma socdee, gacan shisheeyaa yaa ku jirta, oo dadkan mas-uuliyiinta ah inta badan mid walba salka wuxuu ku hayaa ama dhabarka wuxuu ku hayaa dowlad shisheeye ama dowlado shisheeye. Taladii marka tala Soomaaliyeed ama talo ummadani ay leedahay ma ay aha. Ta saddexaadna waxa weeye shacabka laftiisa. Ilaahay sunnadiisa kowniga waxa weeye, marar badan saan tilmaanay, Qur-aankuna sheegay, shacabku hadduu hagaagsan yahay baa Ilaahay madaxda u hagaajiyaa. Wakadalika nuwalli bacda aldaalimiina bacdan bima kaanuu yaksibuun buu Ilahay yidhi tabaaraka wa tacaala. Marba hadduu dadku daalimiin yihiin oo iyagii ay dulmiga wadaan, in Ilaahay tabaaraka wa tacaala madax daalimaad daalimiin ah oo musuq maasuq iyo qabyaalad iyo burbur iyo nafci iyo danayste iyo madax noocaasa in qoorta loo geliyayey waa Ilaahay cuquubaadkiisa mid ka mida wey. Taana waxay ku xalisantaa in haddii shacabku uu dulmiga ka noqdo oo ummaddu Ilaahay usoo laabato oo khaladaadkii isdul fuulay ee soo jiray dib looga noqdo, sidaasaa wax ku xalismaan. Dhankaa markaad ka fiirisana, shacab soo noqonayo oo isgaranahayo oo maalin maalin ka dambeysa xaalkoodu waa kasii darayaano, xumaantu waa sii siyaadaysaa. Taraakumaadkaasi isdul fuulfuulay markaad fiiriso, waxaa kuu soo baxaya malaha arrimahani in laysaga aamuso ayay mudan yihiinoo, marba haddaan muxuu ahaayey hadalkii uusan waxba taraynin oon waanadii waxba taraynin, intaa muxuu ahaay culimadii baa qayliyeysa, aqoon-yahankii baa qayliyaya, waxgaradkii baa qayliyaya, cid kasta oo waddankaasi daacad u ah waa qayliyeysaa, laakiin inay wax kasii daraan mooye wax ka soo reyn ma laha. Arrinta iyadaa marka waxay tilmaamaysaa marar badan ay isleedahay malaha wax weeyaan in laga gaabsaday ku fiican tahay. Haddana maca daalika Ilaahay agtiisa dee su-aal baa taallo. Ugu yaraan sida Ilahay Qur-aan Kariimka ku sheegay, macdiratan ilaa rabbikum walacallahum yattaquun. Ilaahay agtiisa inaad cudurdaar ka hesho oo maxaad uun ugu sheegi weyday, maxaad uga hadli weyday, maxaad u dhihi weyday baa su-aal Ilaahay hortiisa taalla ah. Adigu uun inaad fakato oo waxaad ku cudurdaarato hesho oo Ilaah waan sheegay oo waan ka hadlay oo intii tabartayda waan idhi, inaad Ilaahay agtiisa ku fakato, intaasi ayaa maslaxada weyna haddii xataa waxba la qaadan waayo. Waxaa kaloo meesha ku jirta walacallahum yattaquunana Ilaahay waa ku darayo, in wuxuun lagu qaatana waa suurtagalo, ciduun Ilaahay tabaaraka watacaala uun yani wax weye uu intifaac ka siiyo, iyadana waa suurtagal. Fircoon markii Nebi Muuse iyo Nebi Haaruun Ilaahay u diray tabaaraka watacaala, isagoo Ilaahay ogsoon yahay inuusan rumaynaynin, haddana maca dalika Allah tabaaraka watacaala wuxuu ku yidhi faquulaa lahu qowlan layinan lacalahu yatadakaru aw yakhshaa. Yacni u tagaa la yidhi, waxu sheega, waxaa laga yaabaa inuu isdaahiriyo ama Alla ka baqo. Yacni ha ka quusanina waay, xataa hadduu duqyaanka iyo kibirka iyo yani wax isla weynanka iyo xadgudubka meesha ugu dambeeyey ka gaadho, Fircoon ilaahnimoba sheegtay, idinku inaad wax u sheegtaan ha ka daalina buu Alla yidhi tabaaraka watacaala. Marka min hada albaab ayaan munaasabadaha qaarkood yani wax weeye aan uga hadlaa ama aan uga hadalaa. Ma aha muxuu ahaayey Arrintu muxuu ahaay ma aha inay intan aan ka hadlayno mooyaane, kuwa ka daran ama xaalad ka culus ayaa waddanka haysata. Ilaahay tabaaraka watacaala ha fududeeyo. Mar kaleba waxaan leeyahay madaxweynaha waddanka Xasan Sheekh iyo muxuu ahaay ragga uga hooseeya iyo kuwa dowlad goboleedyada intaba, Ilaahay intaad ka baqdaan tabaaraka watacaala oo inaad Ilaahay hor istaagaysaan ogaataan, oo noloshani inay maalmo tahay ogaataan, oo intii idinka horreysay ee kuraastan ku fadhiisatay inay tageen aada ogaataan, oo Ilaahay tabaaraka watacaala hortiisa waxaa idin yaalla aada ku xisaabtantaan, ee ummaddana u tura, dalkana u tura, Ilaahayna ka baqa. Nafcinimada iyo nafciga iyo danaha aad ka raadinaysaan meeshana ma yaalaan. Inta ummad baaba'aysa, inta burburaysa, dalka lumaya, inta gaajaysan, inta dhibaataysan, inta badaha muxuu ay ku baaba'aysa, Ilaahay maalinta qiyaamada waa idin weydiin doonaa. Wakhtiguna waa kooban yahay, meel kalena lagu xisaabtami doonaa. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.